من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. إخواني في الله، walaalayaal, Ilaahay baanu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa mar kasta iyo goor kastaba. Allah nicamka tirada badan layna siiyey, Allahaasaynu u mahadnaqaynaa. Waxaa uga baahan yahay qof kastoo muslina inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala nicamka uu siiyey tirada badan leh inuu Ilaahay u mahadnaqo. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad Rabbi subxaanahu wa tacaala u mahadnaqdaan, Alla waa idiin siyaadin, si haddii aad ku kufridaan, ciqaabka Ilaahay aad buu u daran yahay. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay inaanay bannaanayn shay kastoo diinta lagu soo daraa oo diin laga dhigtaa oo lagu cibaadaystaa inaanay bannaanayn, ay bidco noqonayso. Khudbadeennana way ku jirtay kullu bidcatin dalaala, bidco kaste waa baadi, waa wax lunsan. Hadduu doono qofka bidcada samaynayaa ha u arkaba inay wax wanaagsan tahay oo haistaba, waxaan diinteenna waafaqsanayn, sunnadii nebiga waafaqsanayn, waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo bidco. Sidabana bidcadu laba arrin unbay noqotaa: wax adduun ahaan la soo kordhiyo iyo wax diin ahaan lagu soo daro. Waxaynu ka hadlaynaa, khudbaddeennu ay ku saabsan tahay, bidcadanu sheegayna waa wixii diinta lagu soo daro. Innagu ka hadli mayno wixii adduunyo lagu soo kordhiyo, waayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: idinka ayaa u aqoon badan arrimaha adduunyadiinna, antum aclamu biumuuri dunyaakum. Sidaasaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idinka ayaa u aqoon badan arrimaha adduunyadiinna. Shaygu hadduu adduunyo yahay oonu xaaraan ahayn, inaanu sharciga ka hor imaanaynin, waxa la soo kordhiyo dhibaato ma laha. Ama waxaynu ka hadlaynaa waa cibaadaadkii, waa wixii diinta lagu soo dare, lagu soo kordhiyo, taas ayaynu ka hadlaynaa. Aynu leenahay haddii shay aanu Nebi Maxamed ogeyn, saxaabadiisu aanay ogeyn, Qur-aanka aan ku caddayn, diinta lagu soo biiriyo, lagu suubiyo, waxay noqotaa baadi ama bidca ayay noqonaysaa. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, oo ay inaga wada dhaadhacsan dhammaanteen, in kitaab Qur'aana laynoo soo dejiyey, ka Qur-aanka uu dhammaystiran yahay, in sunnadii nebiga laynoogu soo dhibay calayhi salaatu wasalaam.
Sunnaduna way dhammaystiran tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii xajatulwadaac, waa xajka keliyuu rasuulku xajiyey, isagoo dadka u khudbadaynaya maxaa uu ku yidhi? Waxaa lagu soo dejiyey aayadaha Qur-aanka ee Suuratulmaa'ide ku jira. Geeridii nebigana wax badanba ka markay soo degtay, rasuulku wax badanba muu sii noolaynba. Aayadda Qur-aanka waxay qoranaysaa: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Bal hadda aayadda Qur-aankaanu fiirsanno. Waxaa Ilaahay yidhi maalintaasaa la sheegaya, maanta ayaa diintii laydin dhammaystiray. Bimacnaa kitaabkii Qur-aanka iyo diintii way dhammaystirmayd maalintaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama diinta la dhammaystiray, wax kaloo lagu dari karaya ama wax kaloo lagu suubin karaa ma jirto, leanna lama yidhaahdeen marka horeba maanta ayaa diintii la dhammaystiray haddii ay wax kale uga bannaan yihiin ama boos kale u bannaan yihiinoo wax lagu dari karayo. Waxay ku tusinaysaa, ilaan Qur-aanka waynu akhrinaa, dad muslimiinaynu nahay 100%, waynu garan karaynaa Qur-aanka, xataa luuqado badan baa lagu turjumay. Bal hadda aayadda Qur-aanka akhri ee Suuratulmaa'ide ku jirta: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Diintii maanta ayaa laydin dhammaystiray. Waa diin dhammaystiran. Maadaama diintii la dhammaystiray, ma bannaan tahay in wax lagu dara? Nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, fain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah." Rasuulow, gaadhsii wixii Ilaahay ku faray, haddii aanad arrintaas samayna risaaladii maad gudan. Nebiga waxa waajib ku ahayd arrin kastoo khayr uu og yahay, arrin kastoo wanaag uu og yahay, inuu ummadda gaadhsiiyo uu sheego, waayo waajib baabay ku ahaydba. "Balliq maa unsila ilayka min rabbik." Bal hadda u fiirsa aayadda Qur-aanka: gaadhsii wixii Ilaahay kugu soo dejiyey, xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyey. Saas awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen wax kastoo khayra ama wax kastoo wanaaga oo uu rasuulku ogaaday, waxa waajib ku ahayd xaqiisa inuu ummadda gaadhsiiyo, aanu kala habsaamin. Haddii uu gaadhsiin waayo uu kala habsaamo, waxay noqonaysaa in risaaladii wax ka mida uu ka tago, u khiyaameeyey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam kama suurowdo inuu diinteennii xaniifka ayda dhammaystirnayd inuu rasuulku wax ka khiyaameeyo oo uu wax inagala hadho. Suuragal kamay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Maalik ayaa marka meeshaa la maraya aayadda Qur-aanka uu soo qaadanaya wuxuu odhanayaa: qof kastoo bidco la yimaado, sheegtoo diinta wax ku dara, qofkaasu yaanu afkaba kaga dhawaaqine, qofkaasu wuxuu sheegtay buu in Nebi Maxamed diintii khiyaameeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam muu khiyaanayn, xaashaa, siday ahayd buu inagu soo gaarsiiyey. Muxuu lahaa saxaabigii Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu? Wuxuu lahaa nebigu khayr kasta waa uu noo sheegay, iska daa wax kastoo, xataa shimbir duulaamuu jirin ilaa haddii uu khayr iyo wanaag wado waxbuu nooga sheego, uu nooga tilmaamay. Waxay ku tusinaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida ummadda ugu hagar baxay, siduu nebigu ugu dadaalay ummadda inuu diintii oo dhammaystiran uu gaadhsiiyo. Maalintaasuu lahaa: Ilaahay ow markhaatiga ahow, waan gaadhsiiye. Waar ma idin gaadhsiiye risaaladii? Masay yidhahdeen haa. Saxaabadiisi baa u markhaati kacday, iyaga ayaa u markhaati kacay. Qiyaamahana saasay u markhaati kacayaan. Ummadaha kale nebiyadii loo soo diray way dafirayaan, laakiin ummaddeennu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markhaati bay u noqonaysa. Suuratu Nisa waa ta ku cad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey. Ummad kaste markay timaaddo way dafiri doontaa, laakiin ummaddeennu nebiga waa u markhaati kacaysa, nebiguna rusushii kale u markhaati kacaya. Arrintaa markaad aragtid, aad ogaatid diinta in la dhammaystiray, ogaatid rasuulka wixii la soo gaadhsiiyey ummadda inuu soo gaadhsiiyey, Waxaa kuu caddaanaysaad ogaanaysaa inaanay bannaanayn, shareecadeenna aanay ku jirin waxa bidaca la yidhaahdo, inaanay diinteenna marnaba ku bannaanayn. Waxa isweydiin leh, qofka diinta wax ku daraya, wuxuu doonaha ku daro, ama dhalashadiisa ha noqoto oo ha yidhaahdo maalinuu dhalashadiisaba ku magacaabay ha noqoto, ama ha noqoto dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaalahan loo ixtifaale la yidhaahdo mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama ha noqoto waxyaalo kale ku soo biiriye, markiiba waxaad u baadhaa adigu adaan cid kaleba u degin la garnaqso oo waxaad tidhaahdaa: war horta kitaabka qur-aanka ma ku jirtaa? Waxay isweydiin leh, kitaabka qur-aanka xaggay kaga jirtaa? Maye, kuma jirto. Oo shayga culus ee tusaale ahaan mawliidkii nebiga oo kale ama dhalashadii nebiga oo kale, dee waa arrin aad iyo aad u culus. Waxay ahayd qur-aanka lagagama tageen in lagu sheegay ahayd. Maxaa looga tegey? Waxaa looga tegey waa inaanay loo baahnayn in dabaaldeg loo sameeyo, xaflad in loo sameeyo, loo xafladaysto, waa inaan loo baahnaynoo aan wax baahiya loo qabin. Arrinta labaad waxa isweydiin leh, sunnadii nebiga xaggay kaga sugantahay, kaga jirtaa? Ma ku jirtaayoo sunnadii nebiga ma ka mid tahay? Ilan haddii khayr ay ahaan lahayd, dee nebiga inoo sheegi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad, dadkii suubanaa ee la odhan jiray salafu saalix, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, dadkii qiimaha badnaa ee diintan lagu soo dejiyey markii iyagaa joogay markii la soo dejiyey, sabiilumu'miniinka laynoo sheegaano waa waxa ugu horeeya Abubakar iyo Cumar, saxaabadii nebiga, 10kii jannada loogu bushaareeyey, intii Beder ka qayb gashay, intii baycatu Ridwaan ka qayb gashay, isku soo daro saxaabadii nebiga iyo taabiciinteeda, atbaacu taabiciin. Shaygaad samaynaysid bal waxaad adigu aqligaaga u celisaa, quruuntaa fadliga badan leh ma sameeyeen? Saddexdii qarni layidhi way fadliga badnaayeen, saddexdan qarni ma sameeyeen? Shay qof hadduu la yimaado ilahay diintay ka mid tahay, ku noqo Abubakar iyo adiga Nebi Maxamed yaa jeclaa? Su-aashaasaa isweydiin leh. Adiga Abubakar markay noqoto, dee Abubakar baa jeclay oo la ogsooye. Waayo Abaabakrin radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kula saaxiibay safarkii dhibka badnaa ee hijrada. Nebigu markii la idmay inuu Maka ka soo hijroodo Madiine yimaado, xilli aad iyo aad u adag bay ahayd, xilli dhibaato badan bay ahayd. Waxaa saaxiib kula ahayo kula socday Ababakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Abaabakar iska daa wax kale, wuxuu samaynayay heer nebiga uu walwalayey in uu rasuulka marna xagga hore ka maro, uu hortiisa socdo, marna midigtiisa socdo, marna bidixdiisa socdo, marna xagga dambe uu maro. Intaasoo dhan baa Abubakar muxuu samaynayey? Marba markuu dhinac u dhaqaaqo wuxuu sidaa dhinacan kale u cadow kaga imaan doonaa. Markay hogga galeen ee ay gaaladu soo istaageen, muxuu lahaa Abubakar? Rasuulka Ilaahay, waxaan ka murugaysanahay inay lugahooda hoostooda eegaan ayna arkaan. Hadduu midkood lugahooda hoostooda eegi lahaa, wuu ina arki lahaa. Aad buu u murugooda. Waa kii Ilaahay ku yidhi: laa taxzan ina Allaha macana. Nabigaa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, Abubakar waa murugoonine, Ilaahay baa maceeno inala jira. Abubakar radia allahu tacaala canhu, iyadoo maalintii rasuulku uu geeriyooday, iyadoo dadkuba ay dawaqsan yihiin ay wareereen, oo iska daa cid kale, Cumar ibnu Khadaab intuu seeftiisii ula baxay uu yidhi: car waa ninka yidhaahda maanta Nebi Maxamed baa geeriyooday, oo saxaabadiiba ay wada wareersan yihiin, ayaa Abubakar intuu soo galay geeridii meydkii nebiga intuu soo galay calayhi salaatu wasalaam, ayuu intuu madaxaa ka dhunkaday: hooyaday aabbahay baan kugu furan lahaa. Kadibna Cumar ba lamuu hadlina, khudbad buu galayba.
War ninkii Nebi Maxamed caabudi jiray oo Nebi Maxamed uu geeriyooday, kii Ilaahay caabudi jirayna Ilaahayna uu nool yahay, mana dhimanayo. Mowqifka aadka ah iyo aadka u adag ayuu qaatay Abubakar. Maalintii Nebi Maxamed u sheegay wili waan hijroonayaa, waxaa keliyu la soo booday waxay ahayd: Rasuulka Ilaahay, waan kula saaxiibaya, aan ku raaco. Sir walaahi ka idmanid. Aad buu ugu farxay. Inantiisii buu siiyey, xoolihiisii buu ugu gargaaray, iyadoo dadka oo dhanba beeniyeen oo maalintii Isra walmicraaj ay la yaaban yihiin gaaladu, ayaa uu lahaa waan rumaystay. Baytulmaqdis buu gaaray baa lagu yidhi saaxiibka xalay saasuu inoo sheegaya Nebi Maxamed. Deetana misuu yidhi intaa wax ka badan baabaan rumaystayba. Abubakar oo sidaa inooga jeclaa Nebi Maxamed, ma kula tahay wuxuu samayn waayey in innaga ay diin inoo noqon karto? Xaasha, ma noqon karto. Cumar ibnu Khadaabad og tihiin, saxaabadii nebigaad og tihiin. War innagu markaan dad muslimiina nahay, Ilaahay wuxuu ina siiyey caqli buu ina siiyey, garaad buu Ilaahayna siiyey, aayado qur'aana Ilaahay inoo soo dejiyey, sunnadii nebiga laynoogu namaaneeyey, saxaabadiiyo dadkii salafkaasay u dhaqmeen baa jiray. War qofku aqli buu leeyahay, inuu qofku iska hadluu yidhaahdo ma iminkaa la diiday dhalashadii nebigana, ma iminkaa la diiday wixii xafladdii noocan ahayd, ha iska odhano, ha degdegine. Bal kitaab qur'aanaad haysataa, qof muslimaad tahaye, bal kitaabkaaga dib ugu noqo, sunnadii nebiga dib ugu noqo, saxaabadii dib ugu noqo. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Culimmadu waxay yidhahdeen hadday khayr ahaan lahayd way iyaga inooga dheeraanba, iyagaaba inooga dheerayn lahaaba. Saas awgeed ayaanay shareecadeenna suuban marnaba ku bannaanayn inuu qofku diinteenna ama cibaadaadka aynu samaynayno inta uu wax ku soo daro bidcaa, intuu wanaajiso uu yidhaahdo waa diin, uu dadka diin uga dhigo. Baaraka allaahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim, wanafacnii waiyaakum min alaayaati waaldikri alxakiim.